Guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxa ay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kulan ugu qabteen guddiyada ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolada Gabiley, Awdal iyo Selel. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee guddiga ka hortagga coronavirus ee Somaliland, Xuseen Ciga Dayr. Xoghayaha guud ee guddiga ka hortagga coronavirus ee Somaliland oo kulankaasi ka warbixiyey ayaa waxa uu tilmaamay.
Kulankan oo ah kii saddexaad oo ugu dambeeyey waxa weeye gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Ujeeddaduna waxa weeye isxog waraysi iyo aqoon isweydaarsi iyo ka wada hadal bal xaaladda maanta halku marayo ee xanuunkani gobolladaynu maanta martida u nahay. Marka guud ahaanba sidaad la socotaan, walaalayaal, waxa weeye xanuunkii waxa weye wuu inagu soo labakaclay. Ma waxaa lagama maarmaana in loo hoggaansamo tilmaamaha iyo fariimaha wasaaradda caafimaadku ay faafinayso. Barnaamijkan waxaa inaga taageeray oo kulannada labada ee idinka horreeyey kan maantaba maalgeliyey inaga taageeray hay-adda la yidhaha GIZ oo ah hay-ad Jarmala, waana uga mahadnaqaynaa.
Intaa kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankaasi, waxayna sheegeen. Ugu dambayntii ayaa waxaa kulankan soo gabagabeeyey guddoomiyeyaasha gobolada Gabiley iyo Awdal, waxayna tilmaameen.
Ilaahay naga badbaadiye, laakiin waxaan leeyahay taxadir, taxadir ha la qaato. Hawshani waa hawl muhiime. Badhasaabada gobollada iyo dhammaan mas-uuliyiinta aw xilku ka saaran yahay hawshan, waxaynu leenahay gacmaha aynu isqabsanno, aynu hawshan si midaysan uga soo wada jeesanno. Haddaynaan ka midaysnaana, wax alla wax naga soconayaa ma jiro, guriguu noogu imanaya.
Waxba hadal ku dheeraan maayo, laakiin intaynaan hadda meesha joogtaay waa intii la rabay inay bulshada gaarsiiyaan oo sidii ay uga taxadiri lahaayeen halista uu leeyahay cudurkani.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Fariinta halkan aan anugu ka diraya waxay tahay shacbiga Somaliland dhammaantii in uu raaco tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ama tilmaamihii hore ee guddida COVID-19 ee heer qaran ee markii hore lasoo saaray, si wasaaradda caafimaadkuna sida ay iminka waddo u sii dardargeliso ama shacabkuna uu u wada qaato.
Bishan bisheedii Sanaag baan joogayoo dareenkaanu maanta qabno maanaan lahayn, waayo dhimashadiisaa yaray. Maantase waxaad mooddaa sidii hore ka kulul inuu baalkii inoo bilaabay. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye cunaynu odhanaynaa qof waliba maalintiisu dhimanaya. Waar maalintaada waad dhimanaysaaye se, laakiin dee waxaad ogtay iyo ku dilin bahalkana. Iminka annaga xaggii miyigaabuu naga maro, tuulooyinka ayuu dadkanu nagaga imanaya, amba dad dee dabad Jabuuti ka yimi amba Etoobiya ka yimi, siduu dooniba ha ugu yimaadee. Magaaladii waxaad mooddaa inuu kaga xoog roon yahay inuu tuulooyinkii dabadaha naga qabsado. Waanu dadaalaynaa, innana fariinta layna faraya waxa weeye inaynu dadkii fariinta halkaa laynaga fara usii qaadno oo aynu gaadhsiino. Xukuumaddeennana dee itaalkeeda waynu saxaal ognahay inayna dadaasho oo war bal wixii la hayo in gobolladii distributionka uu si deg dega u gaadho ayaanu u baahan nahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.